Heshiis ayaa dhex maray dowladaha Tanzania iyo Soomaaliya, kaasoo fududeyn doona in si toos ah ay duulimaadyada Soomaaliya iyo Tanzania ay u bilowdaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in heshiisyo dhex maray labada dhinac ay markaasi sababeen in duulimaadyo toosa ay bilowdaan, kuwaas oo u dhexeeya Muqdisho iyo Daarusalaam, kadib wadahadallo laba geesood ah oo labada dhinac ay wada yeesheen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in toddobaadyada soo aadan ay bilaaban doonaan duulimaadyadan tooska ah ee Tanzania iyo Soomaaliya kadib heshiiska dhexmaray labada dowladood. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Tanzania ay ku heshiiyeen inay bilaabaan duulimaadyo toos ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Daarusalaam, iyadoo la filayo inay bilaaban doonto toddobaadyada soo aadan. Wasiirka ayaa waxa uu yiri duulimaadyada qaranka Tanzania ayaa bilaaban doono, iyadoo Air Tanzania la filayo in ay ku howlgasho heshiiskan cusub, sida uu wasiirka sheegay. Heshiiskan laba geesoodka ayaa waxaa dhinacyadan kala duwan u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Tanzania, kuwaas oo wadahadal laba geesood ay yeeshay kuna heshiiyey in duulimaadyadan dib loo bilaabo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.